Ogeyslabe, war Daarood maaha, war Kablalax maaha, war Harti maaha, war Maxamuud Harti maaha, war gabadhii Maxamuud Harti qabay ee Warsangeli ma aanay dhalin. War in nimankaa meel lagaga dhaco qabiilkooda oo lagu tilmaamo isnuug oo lagu tilmaamo bahwadaag, war niman yahow, waa dulmi. Ilaahayna wuu idin arkayaa. Hambalyaan leeyahay. Waa Ogayslabe. Taariikhda Ogayslabaan idiin sheegaya. Reer Faatax iyo Ogayslabe waxay wada yiileen togga berigiisa ilaa Laasqoray, togga Laasqoray berigiisay yiileen. Ile balaaya habeen kama tegin. Haddii la rabo in taariikh cid la weydiiyana, reer Faatax weydiiya. Ilkajiir reerkiisa weeye. Nimankaasi way isqabteen, waa reer Faatax iyo Ogayslabe. Kolkii ay isqabteen ayay soo guureen, toggii bay ka soo tallaabeen. Faahiye waa nin Hinjiye ah iyo guurtidii markaa noolayd ayaa yidhi, haddaad ka soo guurteen Axmed Maxamuud Harti oo reer Faatax ka mid yahay, xero Hinjiye dhaafi maysaan. Waar waxaa la qarinayo annagaa ka shifi doonna. Reer Ugaadh maanta xagguu yaalla? Maanta 2024, 2024, Yube, Ceerigaabo ilaa Hargeysa. Yaa ka mida reer Ugaadh? Axmed Xaaji Cali Cadami oo wasiir ahaa muddo fara badan, Soomaaliyana maareeyaha guud ee dekedaha ka ahaa, Berberana ka ahaa. War Ogayslaba yaan lagu gefin. Isnuug maaha, bahwadaag maaha, reer la qariyo maaha. Qodobkaa intaasaan ku dhaafayaa. 11 reer oo kale ayaa yaalla mandaqadda oo run ah oo aan Daarood ahayn, Kablalax ahayn, Harti ahayn, Maxamuud Harti ahayn. Annagu xeeb baa dadku degaa, xeeb baa laga iman jiray. Anigu ma rabo Axmed Maxamuud Harti inaan dhex galo, ma rabo, ma rabo, war ma rabo. Waa walaalkayo iga yar, maantana iga fara badan. Ciddii uu isagu qarameeyey dee isagaa og, laakiin dadka ha qaramayn walaal baan leeyahay, ee nin walba abtirsiinyihiisii iyo dhalashadiisii ku sheeg. Hambalyo Ogayslabe, hambalyo, hambalyo. Maxaa godob nin kale galay Ogayslabe loogu dilayaa? Ninkaa isa sheegay ee shirka jaraa'id qabtay, anoo curadkii Maxamuud Harti ah, hambalyaan leeyahay mar saddexaad. Qodobkaana intaasaan ku dhaafayaa. Soomaaliyay, mandaqadan aanu degno way isku huursan tahay, way isku huursan tahay. Waxay ahayd mandaqad muddo badan saldanad adag oo ina Cali Sharaa ay ka talinaysay, oo wuxuu yidhaahdaba dadku ay qaadanayeen. Sideedabana dadku haddii uu magaranaysaa laga xoog roonaado, waxaanu ahayn baa lagu khasbaa. Haddii abaari dhacdo oo xooluhu ka dhammaadaan, waa guuraan, reerkii waxaystay u tagaan, adhigay u ilaaliyaan, geelay u ilaaliyaan, iyagu ka mid noqdaa. Anaa idiin qiranaya, Hinjiya kolkuu kibray ee uu yidhi, "Ilaahow qayle xunoo yeedhi," Maxaa lagu garanayaa inaan Hinjiye Maxamuud Harti ahay haddaanan 100 Maxamed isha ka ridin, 100 farasna isha ka ridin oo uu ka riday? Ilaahay muxuu ku salliday? Haadaa jazaa'ak buu yidhi, abaar buu ku salliday. Iyagoo caydhabaa nin walba meel galay. Cabdi Maxamuud reerka la yidhaahdo ee Dhulbahantee, Cabdi Maxamuud Bahinjiyaa u badan, annagaa dhalay. Beeldaajiyaha Cali Saleebaan weydiiya, annagaa dhalay. Cibaado Hinjiyaa dhashay, waana reer fara badan maanta. Qodobkaana intaasaan ku dhaafay. Walaal kalaan leeyahay, walaal kale, Xuseen Siciid Harti ninka la yidhaahdo oo lagu naanayso Hayaag, waa ina Dumaaleed. Xagga hooyaanu walaala ka nahay. Alxaqiiqa, rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba naar.